Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax uu ku dhintay sheekh caan ka ahaa deegaanada maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka tacsiiyey. Maamulka Jubbaland oo soo gabagabeeyey doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabtay Kismaayo. Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo ka baxaya Soomaaliya, halka kuwo kale oo cusubna la keenayo. Laamaha ammaanka oo gacanta kusoo dhigay maandooriye fara badan iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Ciidanka asluubta Soomaalida oo u dabaaldegay 52 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax xildhibaan ayaa ka hadlay doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalka. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo weli faragelin ku haya wadanka Ukraine xilli xiisada labada dal laga dayrinayo. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Markana u diyaargarooba daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa caawa idiin warrami doona.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Aynu ku horumarnay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qaraxkaasi oo lagu dilay sheekh caan ka ah deegaanada maamulka Jubbaland ee guud ahaan dalka Odil. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay isgoyska Somali Star ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala helaya ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid gaari uu watay lagu xiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan magaaladaasi u tegay arrimo dacwo la xiriira, islamarkaana qaraxa ku geeriyooday. Sheekh Cabdinaasir ayaana ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland ayaa tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo xiray wadooyinka soo gala isgoyska Somali Star ee magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka tacsiisay geeridii ku timid sheekhii maanta lagu dilay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markaasi arxan darro ay tahay in maalin waliba dadka shacabka la gumaado, isaga oo dilkaasina ku eedeeyay Al-Shabaab oo uu sheegay inay mar waliba isku dayeen sidii u dabargoy lahayn shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan 52 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa hambalyo ku aadan maalinkan weyn ee 52 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada asluubta waxa uu la wadaagay dhammaan ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan salaamaynaa dhammaan ciidanka asluubta meel kastoo uu joogo maanta yaan salaamaynaa, saraakiishiisii, saraakiil xigeenkiisii, dableydiisii iyo xaasaskiisa iyo meel kastoo ay ku nool yihiin maanta salaam baan gaarsiinaynaa. Ciidanka asluubta markaan idhaaha, marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 52aad oo ciidanka asluubta. Waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan yahay. Boosaaso waxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaad ii sheegtaa Dhuusamareeb, waxaa kalood ii sheegtaa Beledweyne, waxaa kalood ii sheegtaa meesha la yidhaahdo Dolow, Baydhabo, Banaadir, intaba waxay ka xusayaan maanta 50 guurada 52aad.
Ee ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka asluubta. Ciidan waxaan nahay, ciidamada dalka yaan ka mid nahay, ciidamada qarankaan ka mid nahay, afarta ciidan baan ka midnahay. Wuxuu ciidan, wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysanoo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeeda oo kale. Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iska leh, kuwaan annagaa leh. Shalay say ahaayeenna waad ogeydeen markaan halkaan keennay, maantana siday yihiin waad arkaysaan. Waana yar yihiina, waa badinaynaa. Da'daanoo kale wixii oo magaalada ku jirana waa aruurinaynaa, waana badinaynaa. Ilaahay idankii waana fiicnaanayaan, mana dhibaatoon doonaan. Innaga maxaa nagala rabaa marka? Annaga ciidanimaa nagala rabaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay noo qabanqaabiseen saraakiisha oo qaabka aad noo dhisteen, aad baan kugu mahadnaqayaa. Ciidanimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaaya. Xogaa waxaad mooddaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowga dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad mooddaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno, meel allaali iyo meeshii ma taqaannaa yacni na loogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno, iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Tanteeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, annagoo sida tan u badqabno u nabad qabno Allah ha nagu gaarsiiyo. Intaa waxaa ii dheer, nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan. Waa ku celcelinaynaa warka asiga ah. Inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay micnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay.
Doorashada shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku qabtay doorashada shan ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Kursiga koowaad ee Hob 072 ayaa waxaa u tartamay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, balse waxaa mar kale ku guuleystay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa natiijada ku dhawaaqay, waxaana ay sheegeen in Cabdirashiid Maxamed Xidig uu helay 75 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi uu helay 18 cod oo keliya, waxaana hallaabay laba coda. Cabdirashiid Xidig oo mar labaad loo doortay inuu ka mid noqdo Golaha Shacabka ayaa ka mahad celiyey dib u doorashadiisa.
Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guud ahaan bulshada reer Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo broseska doorashada xilligan socota ee dalka ka socota intaba. Waxaana u rajaynayaa guul iyo in ay si nabada oo wanaagsan ugu dhammaato, Soomaalina u horseedo xaalad ka duwan xaaladdan adag ee waddanku ku jiro ee abaaraha leh ee dhibaatada leh. Intaa kadib, hadal badan maanta halkan kama fura. Waxaan keliya u istaagay inaan idiin mahadceliyo ergada i dooratay iyo kuwaan i dooraninba. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ma jirto cid guulaysatay iyo cid laga guulaystay. Waa la wada guulaystay. Kursiga qofunbaa qaadi lahaa, Ilaahay uu maaragtay siin lahaa. Hadduu aniga way calafkayga noqdayna waa ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Laakiin cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay ma jirto, waa la wada guulaystay. In wax wanaagsan inoo socdaan oo laysla wada ogol yahay unbaa muhiim ah. Wada oggolaanshuhuna wuxuu ku yimaadaa in qofku uu ku qanco nasiibkiisa iyo bulshada iyo cidda maamulaysa hawsha broseska Hab dowlade, dowlad federaal, dowlad goboleed, qabaa'il, nabadoonno, salaadiin, ergada ku soo dhammaanaysa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wixii hadaleen isdhihi doonno ergada sharafta badan dib baynu iska dhihi doonnaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan doorashadiinna iyo codka aad isiiseen aan buuxin doono kaalinta meesha aad ii dirteen, haddii Alla yidhaahdo, oo Ilaahay maaragtay nala garab galo, idinkana aad mar walba aan idinba u baahannahay taageeradiinna. Mar raba wakhti badan inaan qaato, guddiga hawl badan baa u taalla. Waa
Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay khamri fara badan iyo weliba dadkii ka ganacsanayay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Howlgal uu hogaaminaya taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa lagu soo qabqabtay maandooriya dadkii isticmaalayay. Howlgalkan oo qaatay ku dhowaad 6 saacadood ayaa waxaa qeybaha taliyayaasha saldhigyada Garowe, saraakiisha CID-da, waxaana ujeedka u ahaa la dagaalanka waxa ay ugu yeereen maandooriyaha iyo dadka isticmaalaya. Ciidamadan booliska oo xog ka helay hay'adaha sirdoonka Puntland ayaa howlgalkan ka sameeyay qaar ka mid ah xaafadaha Garowe, iyagoo gaadiidka iyo guryaha la baaraya si ay u soo qabtaan dadka isticmaalaya maandooriyaha iyo sidoo kale baabuurta lagu wado. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo joogto ah si fursad aysan u helin kooxaha isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya.
Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa isaga baxaya Soomaaliya halka kuwa cusubna la keenayo. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa bogaadiyey ciidamada Jabuuti sida ay ugu qeyb qaadanayaan dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan guutada toddobaad ayaa la guddoonsiiyey bilado ay heleen sida ay ku dhammaysteen 2 sano iyo bar ay ka mid ahaayeen ciidamada AMISOM. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyagoo garab taagan ciidamada ka socda dalalka kale ah Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Munaasabadda abaalmarinta ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa shir guddoomiyey taliyaha qeybta afraad ee AMISOM, Colonel Xasan Maxamed Jaamac Faarax, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaan u mahad celinayaa guutada wakhtigeedu dhammaaday ee ciidanka Jabuuti siday u sugeen ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Colonel Xasan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee qeybta howlgalka AMISOM, Cabdulaahi Muuse Cumar, ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada sida gargaarka bini-aadinimo ay u gaarsiiyeen dadka tabaaleysan ee ku dhaqan gobolkani. Waxay sameeyeen intii karaankooda ay awoodeen, ayuu yidhi. Waxay ka qayb qaateen abaartii sanadkii hore kale, dadaalada iyo fatahaadaha, ayuu yidhi Colonel Cabdulaahi.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu ogno, dowladda wadanka Ruushka ayaa weli waxa ay markaasi isku dayaysaa in ay duulaan ku qaado wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa aqoonsaday laba gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine si madax bannaan, waxaana dabaaldegyo waaweyn xilligan ay ka soconayaan gudaha labadaasi gobol ee la aqoonsaday. Ruushka ee arrinkaasi waxa uu kaga gol leeyahay sidii uu usii xumeyn lahaa arrinka Ukraine. Madaxweynahooda oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay taasi tahay cawaaqib xumatii ugu dambeysay oo Ruushka uu ku dhaqaaqo. Guud ahaana daawadaal, intaan kusoo gabagabeynayna caawa warkii caalamka, dibtan ka kulmi doona warkan ka saxiisaasi. Nabadgelyo.